Waxaa maanta degmada Hobyo farxad noo ah inaan soo dhoweyno guddoomiyaha degmada cusub, Mudane Cismaan, iyo ku-xigeenkiisa. Runtii magaaladan maamulkii horena meel fiican buu keenay, Mudane Cabdulaahi Axmed Cali Faad, isagana waan salaamaynaa, meeshuu fadhiyaa, iyo maxaanku idhahdaa xogayihiisa. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo maanta degmada Hobyo hiil iyo farxad noo ah inaan guddoomiyihii degmada Hobyo ku soo dhoweynayno, annagoo iskugu jirna odayaal dhaqameed, maamul, dhallinyaro, hooyooyin, dhammaantiin waa in salaam salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, dhammaan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mahad iska leh meeshaan dadka nagu soo dhoweeyey oo guddoomiyaha cusub wafdigii la socday baa anuu ahaa oo Kaalkacye ka soo raacay, dadka nagu soo dhoweeyey oo maamulkii hore oo degmada iyo dhammaan bulshada nuucyadeeda kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Badan iyo guddoomiyaheena sharafta badan ee maantay aan u taagannahay soo dhoweyntiisa, sidoo kalete ku-xigeenkiisa, sidoo kalete guddoomiyihii hore ee meeshaan quruxda badan leh asna noo soo agaasimay, odayaasha deegaanka, ardayda, hooyooyinka, dhallinyarada, marti sharafta la socotay, dhammaantiin, ciidamada iyo saxafiyiinta, dhammaantiin qof waliba masafka meeshaan uu ku taagan yahay baa ku salaamay salaanta Islaamka midda ugu qiimaha badan. Wakhtiga oo gaaban owgiis waxaan leeyahay, guddoomiye, meeshaan adaa kuu taagannahay. Maantii lagu doortay iyo maantay inta ka dhex leh waa kuu taagnayn. Guddoomiye, soo dhowow ayaan leenahay. Degmadii lagu doortay waa tan ahaa, dadkeedii oo kuu heelan oo maanta dadkeedii oo kuu heelan oo maanta kuu taagan qoraxdan. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay, guddoomiye, imaatinkaaga iyo ku dhawaaqistaadiiba aad baan ugu faraxsanayn, maasha Allah. Sidoo kale, guddoomiye, waxaan kaala dardaarmayaa reer Hobyaad. Hobyo waxna waa qabsoon yihiin oo waxaa u jeedid wax badan, wax badan oo Hobyo ka qabyaana way jiraan. Reer Hobyood waxaan leeyahay, maantay Hobyo wax ay sugaysay ilaa iyo xilligii Talyaaniga ay maanta heshaan leeyahay. Dad dhallinyaro ah oo under 30 ah oo 30 jirahaba maanta Hobyo loo doortay. Waxaa la rabaa reer Hobyaadow inaad garab istaagtaan. Dhallinyaronimada waxaa wehelisa waa injineero iyo macallimiin.
Guddoomiyaha la socotay sida ay noo soo dhoweeyeen, goobta ay nooga hor yimaadeen, sida wanaagsan ay wax u agaasimeen oo hadda wax u socdaan, intaba aad baan ugu mahad celinaynaa uguna boorinaynaa. Guddoonka cusub oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa Cismaan iyo Mukhtaar, waxaan filayaa dee waa laba nin oo dhallinyaro ah oo fayskooda la muuqda. Qabiir baa shaqada uga horreeyey, asagana wax badan bay ka loox jiidan doonaan, ayaguna aqoontooda ayay deegaanka ku kabi doonaan haddii Ilaahay idmo. Anugu waxaan rabaa hal kelmo keliya inaan idhaahdo shacabka reer Hobyood. Ummadda Soomaaliyeed caalamku wuxuu ku tilmaamaa dad dahab dul fadhiya kana baahan. Markii geesaha lasoo wada eegana, Hobyo waxaa lagu tilmaamaa meesha dahabku ku jiro. Dahabkaa Soomaali loo tirinayo meesha uu ku jiro Hobyaa lagu tilmaamaa. Waxaan isleeyahay caalamkaa rajo ka qaba inuu ka faa'iidaysto, Soomaali baa rajo ka qabta inay ka faa'iidaysto, Galmudug baa rajo ka qabta inay ka faa'iidaysto. Dadka yar ee Ilaahay ku beeray ee ehelka ee aqrabada ee deriska ee qaraabada ee deggan, waxaan isleeyahay waxaa la gudboon maantay Gabadhii baa sheegtay injineeradaas inay ceelasha ku qotaan, injineeradaas Ilaahay siiyey inay ceelasha ku qodaan, annaguna ayagaan marti ugu siinahaye inay maaragta baaqigana soo gaarsiiyaan haddii Ilaahay.
Degmada Hobyo iyo maamulkiisii oo dhammaystiran iyo shacabkii Allihii noo suurtageliyay baa mahad guud iyo mid gaaraba iskale. Mar labaad, mudanayaal, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan soo dhoweynta ah oo aadka loo soo maamuusay, waxaan isku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, qof walbaaba waxaan si gaara haddana ugu salaamhayaa taytalka masabka, midka gaarka iyo midka guud. Maantay waxay daaran tahay xafladdan, xafladaha nooga dambay doona, dib u heshiisiin iyo shirar baa nooga dambay doona, intaa ugama tegi doonno. Midaanu maanta waxay daaran tahay oo ku fadhisaa soo dhoweyn la soo dhoweynaya maamulka cusub ee degmada Hobyo, Basar Cismaan iyo Mukhtaar. Awalan, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynihii gartay oo madaxweynaha Galmudug ah oo magacaabay nimankaa dhallinyarada oo xooggooda iyo aqoontooda in laga faa'iidaysto u gartay degmada Hobyo. Waa mahadsan tahay baan leenahay, madaxweyne, garashadaadina ma habaabin.
Iyo sharaf inaan soo wada dhoweyno guddoomiyaha cusub ee degmada Hobyo, Mudane Cismaan, oo safarkiisii ugu horreeyey, sida aad wada ogtihiin, ka soo bilaabay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, meelo badanna soo maray. Guddoomiyaha oo magaca degmada huwan iyo wafdigiisa culus, waxaan leeyahay: guddoomiye, ku soo dhowow degmada Hobyo, ku soo dhowow shacab qiimo badan oo u diyaarsan inay la shaqeeyaan mas'uuliyiintooda. Shacabka reer Hobyo waxay caan ku yihiin mar kasta inay la shaqeeyaan maamulka hadba meesha ka jira.
Inaad igala wareegtaan si islaamnima oo ah, si xushmadu ku jirto, si ehelnimo ku jirto, si mas'uuliyad ku jirto. Waxaan idin leeyahay salaantaasi ma aha salaan, salaantaas aan idiin sidoo ah mid guud ahaan aan ka sido maamulka degmada Hobyo, hadday noqon lahayd guddoomiye ku-xigeenka oo ka maqan magaalada, Mudane Maxamuud Cawaale, iyo xokeyeyga degmada iyo xubnaha kale ee maamulka ila ahaa, dhammaantood salaan aan ka sido oo aan idin leeyahay igala guddooma ayaan idinka codsana horta marka hore inaad igala wareegtaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhowow Mudane Cismaan, soo dhowow Mudane Mukhtaar, soo dhowooda maamulka cusub. Waxaan mahadcelin u jeedinayaa oo aan maamulkaas cusub ee lasoo magacaabay uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye, oo isagu xaqiiqatan go'aansaday inuu magacaabo maamulkan maanta noo diyaarka ah. Waxaan rabaa wakhti badan inaan ku lumiyo ma doonaayo. Maxaa loo qabtay magaalada iyo maxaa loo yeelay, waxay ilays ilaala ka dhan. Waxaan rabaa dhallinyarada maamulka loo dhiibay inaan ku dhiirigeliyo. Anigu waxaan wax ku maamulaya ama aan wax ku wade ama aan ku shaqaynaya wax la yidhaahdo dulqaad, sabar, isku jiidis iyo isku wadis. Ujeeddadeeduna waxay ahayd oo aan waddankan aan u imid, aniga qof waddanka muddo ka maqnaayan ahaa, u yimid waddankan ama deegaankan loo keenay inuu ka samata bixiyo khadka cagaaran ee Hobyo ka jira. Waa ogtihiin magaaladan inaan laysu dhex mari jirin. Waa ogtihiin magaaladan dadkeedu inay qori ku wada garaarsanaayeen. Waa ogtihiin magaaladan dadka ku nool wanaaggooda ma arkeen, xumaantooday arkaayeen. Maantana waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa oo aan leeyahay adaa mahaddaas iska leh iyo ummadda igala shaqaysaba in magaalada Hobyo maanta ay noqoto mid dadkeedu gacmahu ishaystaan.
Ka soo qaybgalayaasha xafladda maanta oo ah kulankeenna ugu horreeyey oo aas arkayno annaka iyo reer Hobyo, Waana islaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad leedihiin gabdho, odayaal, raallaada gabdhaha hormariye, odayaal, ganacsato, maamulkii xubnihiisa kala duwanoo hadda naloo sheegay inuu xaqiyihii joogo Hobyo, fursad fiican baa hesha. Dad ba waxaan leeyahay dhurwaa labadiisa dhagood baa ladii dhiibay, adinka idii taala meesha kala dhici leedeen. Waa been cad. Hobyo fursad baa heshay, way dhismee, dadkeeduna waa mid. Hal dad baa degan, laba dad ma degana. Aniga iyo Mukhtaar ninkii noola yimaada, aniga iyo Mukhtaar ninkii noola yimaada, aniga iyo Mukhtaar ninkii noola yimaada reer hebel, haddii waxaan malaynaa wax ka dhegaysanaya jirin musaba, cid ka dhegaysanaysaa jirin. Marka reer Hobyo mid ah, deegaankoodoo hormarsan, annagoo si cadaalad ah ugu shaqayno.